الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. Waa kitaabkeenii xadiiث الأرbacuuna ma الأرbacuuna الnawawiya، alxadiiث الraabic marwiyu can Abi Cabdiraxmaan Cabdillahi bni Mascuud. Xadiidka afraad waxaa laga wariyey Abi Cabdiraxmaan Cabdillaahi bni Mascuud qaala wuxu uhi: xadahanaa rasuul lahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa noo warramay, walxaal huwa isagu asaadiqu ka runta sheegaya uu yahay, almasduuqu isla markaa lagana rumaysto ama loo rumeeyey ama runta markaas loogu warramay isaguna. Ina axadakum midkiin yujmacu khalquhu, wixii laga abuurayey waxaa lagu kulminayaa fii batni ummihi, caloosha hooyadii, 40 yowman, 40 maalmood, nudfa xaaluu yahay candhuuf. Huma yakuunu waxa uu ahaanayaa calaqatan, xinjir ayuu noqonayaa, midla daalika intaasoo kale. Huma yakuunu waxa uu noqonayaa mudqatan, saabdin yar oo hiliba ama waslad afgeelisa oo hiliba, midla daalika intaasoo kale. Huma yursalu ilayhi, waxaa loo diraya almalaku, malaggii Ilaahay u wakiishay halka arxaamta iyo ilmogalannada ayaa loo dirayaa. Fa yanfukhu fiihi ruuxa, ruuxdii iyo nafdii buu ku afuufayaa. Wa yu'maru, waxaana la farayaa, biarbaci kelimaatin, malaggaa afar kelmadood qoraalkood baa la farayaa. Bikatbi risqihi, risqiisa qoriddiisa ayaa la farayaa, wa ajalihi, iyo ajashiisa iyo cumrigiisa, wa camalihi, iyo camalkiisa iyo wuxuu qaban doono, wa shaqiyun ow saciid, wa shaqiyun huwa inuu shaqi yahay, ow saciidun mid oo hoogay oo ahlu naara inuu yahay, ama mid liibaano ahlu janna inuu yahay. Fa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, aladii allihii laa ilaaha hayru, ilaah kayrkii aanu jirine, ina axadakum midkiin la yacmalu, wuxuu ku camal falayaa, uu ku shaqaynayaa, bicamali ahliljanna, camalka ahlu jannaha, xataa maa yakuunu ilaa aanu ahaanin baynahu isaga dhexdiisa wa baynaha jannada dhexdeeda ilaa diraacun dhudhun mooyaane. Fayasbiqu calayhi alkitaabu, waxa markaas u horo maraya ama u soo degdegaya amaba ka qaalib noqonaya alkitaabu, madmuunu lkitaabi, kitaabkii wixii loogu qoray ayaa u soo degdegaya ama u soo horo maraya. Fa yacmalu bicamali ahli nnaar, camal ahlu naar ayuu samaynayaayo, fa yadkhuluhaa, naartii buu gelayaa. Wa ina axadakum midkiin la yacmalu, wuxuu ku shaqaynayaa ayuu ku camal falayaa, bicamali ahli nnaari, ahlu naarka camalkooda, xataa maa yakuunu ilaanu ahaanin baynahu isaga iyo wa baynahaa naarta dhexdeeda ilaa diraacun dhudhun mooyaane. Fayasbiqu calayhi alkitaabu, waxa u soo degdegaya ama u hormaraya ama ka qaalib noqon doona alkitaabu, kitaabkii loo qoray ayaa ka qaalib noqonaya ama u soo degdegayo. Fayacmalu bicamali ahli ljanna, camal ahlujanna ayuu samaynayayo, fayadkhuluhaa, waa gelayaa jannadii, sidaas ayuu kala gelayaa. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim, xadiidka Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey. Xadiidkani waa xadiid weyn oo muhiim ah. Waxa uu ka hadlayaa kayfiyada iyo qaabka bini aadmiga Ilaahay uu maamuusay ee uu dee makhluuqaadkiisa kale oo dhan ka karrimay, uu ka sharafay, sida markaa mabda'a khalqigiisa iyo abuurkiisa ayuu ka hadlayaa. Arrin qadaaga iyo qadarka la xidhiidha oo markaa rugnigii lixaad ee arkaanta islaamka ayuu ka hadlayaa. Saa daraaddeed baa Imaamu Axmed waxaa laga wariyey waxa habboon axaadiidan markaa Imaamu Nawawi uu ku bilaabay kitaabkiisan arbaciinka in lagu bilaabo, oo xadiidkani ka mid yahay, ka ku xigee man xadatha fii amrina markaasuu ka mid yahay. Maxaa yeelay waa usuulul markaa wuxuu leeyahay dee islaamkii weeye. Isxaaq bnu Raaweyhi waxau yihi afar xadiid Ayaa usuusha diintu markaa ay ku qotontaa buuhi iyo tirarkeedu. Waxaa ka mid a markaa xadiidkan, waxaa ka mid a xadiidkii hore inama alacmaalu binniyaat, waxaa ka mid a xadiidka ku xiga man axdatha fii amrina hada malinu, xadiidka inoogu xiga, xadiidka kale kusii xiga alxalaalu bayin walxaraamu bayin. Yacni waxa weeye waa axaadiis xura oo uu markaas Imaamu Nawawi inoo soo dooray oo culimmaduna ay ku tilmaameen heerka inay xadiidka ka taagan yihiin. Xadiidkan haddaba waxaa laga warinayaa Abi Cabdiraxmaan, waa kunyo, magaciisuna waa Cabdillaahi bnu Mascuud Alhudali, waa saxaabiga weyn ee min kibaari saxaaba, saxaabada kuwoodii waaweynaa ka mida. Fadli iyo qiimo weyn ayaanu markaas ku lahaa saxaabada dhexdeeda. Isagu cabaadiladii afartii Cabdilaahi aynu soo sheegnay kaba mid ahaa, waayo afartaasi geeridooda ayaa aada u dambeysay, laakiin isaga geeridiisa iyo dhimashadiisa ayaa horreysay. Waxa uu ka mid yahay qolyaha markaas iyaguna xadiidka badan nabiga sala allahu calayhi wasalam ka wariyey. Waxaa la tilmaamaa 840 xadiid inuu nabiga sala allahu calay wasalam ka soo wariyey. Waxaa isku waafaqay Bukhaari iyo Muslim 64 xadiid bay isku waafaqsan yihiin. Bukhaari wuxuu gaar la leeyahay 21 xadiid, Imaamu Muslimna wuxuu gaar u leeyahay 35 xadiid ayuu gaar u leeyahay. Inta kalena markaas dee a'imadaa kale xadiidka ayaa warisay. Haddaba wuxuu leeyahay Cabdillahi ibnu Mascuud: xadahanaa rasuul lahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa noo warramay oo aanu afgiisa ka qaadannay. Weliba markuu leeyahay xadahanaa, xadathanii, aniguu iiga warramay u sheegay maahee, wuxuu leeyahay markaa dee annagoo fara badan ayaa markaa aanu ka maqalnay uu noo sheegay. Wa huwa saadiqu, waxaana weeye ka saadiq ah ee runta ku sheegaya wax alliyaaliye wuxuu la yimi oo dhan ka runta ku sheegaya wey, ama wuxuu Ilaahay markaa xaggiisa ka soo guray Qur'aan iyo sunne, midkay doontaba ahaato, waayo sunnuuna waa waxyi Ilaahay xaggiisa ka ado, wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Markaa wahuwa saadiqu waa ka runta ku sheegayaa wax alliyaaliye wixii uu sheego, xataa dee iska daa intan markaas dee nebiga laga dhigay markuu yara xataa dee saadiqulamiin bay u yaqaaneen qolyihii markaa tolkii iyo reer Carbeedkii markaa runlowga ahaa ee aaminka ahaa ayay u yaqaaneen. Almasduuqu ee loo rumeeyey ee Ilaahay markaas uu rumeeyey ee uu mucjizaadka markaas ugu rumeeyey ee cid alliyaaliye ciddii maqashayna ay markaas u rumaysay. Ama almasduuqu yacni kii markaa dee loo yacni isagana runta loo sheegay ee macnaha waxan dee loo sheegay isagana runta ay ahaayeen baa laga wadaa. Ama waa kii masduuqa loo rumaynaya, ama waa kii yani waxa weye runta loo sheegaye dee isaga lafdiisa wuxuu malakul Jibriil markaa soo gaadhsiinayo, yacni isagana runta la soo gaadhsiinaya iyo xaqaa'iqdee waxaan jirin aan loo sheegaynin ayaa looga jeedaa. Labadaa macnoba waa layidhi. Waxa weeye waxaanu sidaa u leeyahay asaadiqu lmasduuq, waxa u leeyahay leannu arrimahan uu ka warramayo ayaa wax inaga qarsoon oo aynaan markaa wax badan ka ogeyn ayay ka hadlayaan, ayuu ka hadlayaa. Markaa waxa uun arrintaa dee ka hadli kara uun waxa weeye cid Ilaahay khaaliqa ahaayee isagu wax walba ogaa, ciduu isagu u warramay ayuunbaa ka warrami karta, ee wuxuu markaa qof bini aadmiya oo caadihi uu ka warrami kara ma aha. Markaa wuxuu leeyahay, wuxuu nabigu yihi sala allahu alay slam: ina axadakum, midkiin, qof kasta oo bini aadmiya, ama ha labaada ama ha dhadigaado, gaal iyo islaam midkuu doonaba ha ahaado, waxa weeye midkiin yujmacu khalquhu, waa la ururinayaayo waa la kulminayaa abuurkiisa. Khalqi waa masder baa laga cabiray, ismi mafcuul baana looga jeedaa. Makhluuqu ay maa yukhlaqu minhu, almaada alatii yukhlaqu minhu, maadadii laga abuurayey ayaa waxaa lagu kulminayaa fii batni ummihi.
Yacnii manida xayawaan almanawiga ninka ka imanaya ee buwaydada ninka ka imanaysa, labadaa maniyood ama labadaa biyood ee laga abuurayo qofka bini aadmiga ah ayaa waxaa lagu kulminayaa fii batni ummihi, calooshooyadii, 40 yowman, 40 maalmood. Intuu markii hore markaa jidhka kala galay jidhka haweeneyda ayaa haddana waxaa dib laysuu keenaya 40 maalmood. Nudfa xaaluu yahay candhuuf, isagoo markaa candhuufa ayaa 40 maalmood halkaa riximka iyo ilmogaleenkaas lagu ilaalinaya. Markaa batnina hadda waxaa laga wadaa dee caloolshan maahee, riximka ayaa laga wadaa. Waa min iraadati almaxalli, min itlaaqi almaxalli wa iraadati alxaali. Hadda waxaa looga jeedaa riximka iyo ilmogaleenka ee calooshan oo dhan loogama wada jeedo. Fii batni ummihi, fii raximi ummihi, hooyadii ilmogaleenkeeda, fii qaraarin makiinin, Ilaahay meesha uu yidhi halkaas ayaa lagu ururinayaa 40 yowman, 40 maalmood. Nudfa wayakuunu nudfatan xaaluu yahay candhuuf. Oo 40-kaa cisho wuxuu ahaanayaa nudfada iyo candhuufta. Uma yakuunu calaqatan mithla dalik, 40-kaasoo kalena wuxuu ahaanayaa calaqo iyo xinjir yar oo dhiigahoo kale ayuu ahaanayaa, xasharo yar aada moodo. Uma yindaa kadibna mudqatan wuxuu noqonayaa waslad yar ama cantuugo ama afgelis yar oo hiliba ayuu noqonayaa, mithla daalika, 40-kaasoo kale. Intaa marka ay 120-kaasi ka soo wareegaan, waayo 40 iyo 40 iyo 40 waa 120 ama waa 4 bilood, waa 120 cisho, dhinacna waa ka 4 bilood. Uma yursalu ilayhi almalak, malag ayaa loo dirayaa, malag malaa'igta ka mida oo isagu muwakal bilarxaam, Ilaahay rixmyada iyo ilmogaleennada ay shaqadiisu tahay ayaa loo dirayaa. Yursalu ilayhi baa waa loo diraya, cidda u diraysaa waa Ilaahay, waayo cid kaloo diraysaa. Diriddana waxaa loo jeedaa Ilaahay ayaa dee u xil saaraya oo yacnii halkaa nudwadaa ku jirta iyo ilmaha halkaa ku abuurmaya Ilaahay u diraya, uu u xil saaraya. Marka uu 4-taa bilood gaadho ayaa malaggaa loo dirayaa. Waxaa la leeyahay intaa wixii ka horreeyey waa caalamul ghayb oo cid daalacan kartaay ma jirto oo wuxuu yahay sheegi kartaa. Waa la arki karaa sidaynu sheegayno, dee iminka kombuyuutaradan iyo waxyaalahan la sameeyey waa la arkayaa, nudfada waa la arkayaa oo adwaarta ay marayso waa la arkayaa, laakiin waxa ay tahay waxa weeye waa geyb, ciduu daalacsiiyey ma jiro. Wixiise ka dambeeya xaaladdaa dee malaguba uu ogaaday ee malaggaba la ogeysiiyey, dee dhakhaatiirtii iyo bini aadmigii waa kuu sheegaye markaa inuu markaa lab yahay, inuu dhadig yahay, inuu markaa dhowr yahay, inuu waa kuwaa la sheegayay. Intaa ka horraysaa wa yaclamu maa fi larxaam waa marxaladdaa hore weeye. Iyo khamsun laa yaclamuhuna ila Allah, shan Ilaahay mooye cid kale ma oga. Waxaa ka mida markaa shantaa waxaa ilmogaleyn ku jira waxa weeye waa fatrada iyo 4-taa bilood iyo wixii ka soo horreeyey weeye. Waanan tilmaami doonaa bal axaadiid ka duwan iyo cilmiga markaa cusub hadda waxa lagu gaadhayna dib ayaynu ka tilmaami doonaa insha Allahu tacaala. Dabeetana marka loo diro fa yunfiqu fiihi ruux, waxa uu ku afuufayaa ruuxdii iyo nafdii ayuu ku afuufayaa. Marka afartaa soo gaadho malaggaasaa loo dirayaa, dabeetana ruuxdii iyo nafdii ayuu ku afuufayaa. Maraaxishaa inuu marayo waxa weeye dee Qur'aankuba aayado fara badan buu kaga hadlay. Fa innaa khalaqnaakum min turaabin uma min nudfatin uma min calaqatin uma min mudqatin mukhallaqatin wagayri mukhallaqa, iyo markaas aayaad kale oo Qur'aan oo fara badan ayaa Ilaahay kaga hadlay. Markaa malaggaasi fa yanfuqu fiihi ruux, nafdii ayuu ku afuufayaa, ruuxdaasoo waxay tahay aynaan garanaynin. Wayas'aluunaka can iruuxi, wayas'aluunaka can iruuxi qul iruuxu min amri rabbi, waa amar rabbi.
Wax alliyaaliyo waxay tahay bini aadmi garanayo oo ogi ma jiro. Qofku markuu saa u nool yahay way ku jiraa, markuu dhinto way ka baxaysaa, meelay ka baxday lama garanayo, miisaankiisa isdhimi maayo. Yacni waxa weeye wamaa utiitu min alcilmi ilaa qaliila. Dee cilmiga wax yarun baa laynaga siiyey oo aynu ka garanaynaa, lakiin wax badan inaan ogeyn baa jira. Ruuxdaas Ilaahay amarkiisa ka mida ayuu ku afuufayaa. Halkaa markuu gaadho, sida aynu tilmaano, dee insaan buu noqonayaa. Axkaam fara badan baa la xidhiidhaysa, in la soo ridaa ma bannaanaanayso. Waxa ruuxa dumarahee ciddo tirsanaysa marka laga dhinto 4 bilood iyo 10 habeen loo yidhi, li'annahu ilmuhu marka uu heerkaa gaadho ayuu dhaqaaqii bilaabayaa. Marka uu dhaqaaqii bilaababay markaa ruuxii dumar ahayd 10-kaa cishana waa ixtiyaati oo ayadana loo siiyo, dhaqaaqii buu bilaabayaa, inay uur leedahay bay markaas ogaanaysaa. Marka axkaam fara badan baa markaa ka ratibmaysa oo dee hadduu soo dhaco waa la maydhi oo waa la kanfi oo waa lagu tukan. Haddii waxyeello loo geysto markaa dee sidii bini aadmi oo loo geystay oo kale ayuu markaas noqonaya. Axkaam fara badan baa markaa halkaa uu maraya la xidhiidhaysaa. Fa yanfuqu fiihi ruux wa yu'maru, waxaana la farayaa malaga oo Ilaahay farayaa biarbaci kalimaatin, bikitaabati arbaci kalimaatin, afar kelmadood qoraalkood baa la farayaa. Bikatbi risqihi, risiqiisa qoridiisa ayaa la fari. Waxaa la odhanayaa risiqiisa Ilaahay u qadaray laga bilaabo dhalashadiisa ilaa iyo dhimashadiisa qor baa la odhanayaa. Inta uu dee caloosha ku jiro halkaa xudunta ayuu ka qaadanayaa iyo Ilaahay baa ku quudinayaa. Markaa uu dabadda u soo baxana afganaa laga quudinayaayo, dee waa kaa marka horraysaba naaskii afka saaraya. Bal Ilaahay abuurkiisa iyo cinaayadiisa u fiirso, u eg. Markaa risiqiisuna waxa weeye waxaa qofku uu dee quudanayo, ama xalaal ha ahaato ama xaaraan ha ahaato. Qoraalkana waxaa la yidhi waxaa jira afar qoraal. Waataynu soo maraynay qadarka markaynu maraatibtiisa ka hadlaynay inaynu nihi maraatib alqadar waa afar. Mid waxa weeye inaad rumaysay Ilaahay wax walba oo dhacaya adduunyada inuu markaa yahay isagu mid og oo adduunyada aanu ka dhacaynin waxaanu ogeynin. Laba, inuu Ilaahay qoray shay kasta, inuu sii qoray samaawaad iyo dhul intaanu abuurin 550,000 oo sannadood ka hor inuu Ilaahay sii qoray waa inaad rumaysaa. Wax kastoo kownkaa ka dhacaya Ilaahay inuu doonay waa inaad markaa oo mashii'adiisa ay ku dhacayso waa inaad markaa rumaysaa. Waa inaad markaa inuu Ilaahay markaas abuuray oo wax kasta markaasu abuurayo, sida markaa ogaantiisa iyo qadaridiisaas iyo doonitaanka kale inuu ku abuurayo waa inaad rumaysaa. Haddaba kitaabadii hore ee noocaas ahayd iyo kitaabadan iyo qoraalkani way kala duwan yihiin. Taasi kitaabo guud oo markaa waxay ahayd looxulmaxfuudka lagu qoray wax kasta. Tanna waa kitaaba cumriya baa la yidhaahdaayo, waa kitaabo iyo qoraal loo qorayo inta uu caloosha hooyadii ku jiro, markay afartaa bilood ay u dhammaadaan, kitaaba cumriya baa la yidhaahdaa. Kitaaba xawliya baa jira, qoraal sannadeed oo ayana sanadkii habeenka laylatulqadriga fiihaa yufraqu kullu amrin xakiim, arrin kasta oo sanadkaa dhacaya habeenkaasaa lasoo jaraayo malaa'igta markaa loo soo dhiibaa. Kitaabadan markaa cumriga xilligaa loo qorayana malaa'igta ayaa markaa hayso oo waa kitaaba cumriya. Kitaabadii iyo qoraalkii looxulmaxfuudkee guudna isaguna waa yaallaa. Kuwana markaa wax iska bedelaan, laakiin kaa guud waxba iskama bedelaan. Culamada qaarkood baa raacisay kitaaba yowmiya oo kula yowmin huwa fii shan, kitaabo markaa maalin walbana macnaa waa xisaab xidh. Ya xisaab xidhkaasuu ku jiraa bini aadmigu. Mar Ilaahay guud ahaanteed ayuu xidhay, mar waa intaa cumrigiisa, mar waxa weeye dee intaa sanadkiisa iyo maalintii. Waa xisaab xidhkaa la sameeyey iminka shirkado ay sameeyaan oo kale. Markaa risiqiisii ayaa la qorayaa. Markaa risiqu waa kaa maktuubka ah ee muqadarka ah, laakiin insaanka iyo bini aadmiga haddana waxaa laga rabaa inuu wixii asbaaba la yimaado oo aanu odhanin risiqii waa imanayaa, waa iska soo daadanaya.
Maryamaa lagu lahaa wahuzii ilayki bijidci nakhla, ayaa la lahaa geedka lulul iyadoo umula oo uu soo daadan karo ayaa la lahaa gilgil. Hadda Ilaahay wuu soo daadin karayay, haddana waxaa la yidhi gilgil. Asbaab baa la rabaa. Sidaa daraaddeed baa nabigeenu sala allahu calayh wasalam icmaluu fakulun muyasarun limaa khuliq. War camal sameeya, qof walba waxa loo sakhiray wixii loo abuuray. Waxaa kaloo nabigu sala allahu calayh wasalam yihi low annakum tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulihi, Ilaahay haddaad tala saaran lahaydeen tala saarashadiisa dhabta, la rasaqakum maa yarsuqu tayr, wuxuu idiin arsaaqi lahaa siduu shimbiraha Ilaahu arsaaqo. Shimbirihii markaa muxuu yihi taqduu khimaasan wa taruuxu bitaana, aroortii bay duushaa iyadoo bog laalan, waxay soo dheelmataa galabtii iyadoo calooshuu buuxdo. Ogobay shimbirtii lafteeda may fadhiisan halkaas jiiq jiiqi kamay odhan, afka korumay qaadin, ee way duusho, way cartay iyadoon dukaan iyo meheraditoona u furnayn. Sidaasoo kalea la doonaya aroortii inaad kacdo oo yaa rasaaq yaa fataaxaad tidhaahdo, ee inaad tidhahdo risiqaygu waa qorayo meelumaan iska fadhiyaya, maya. Naf walibana risiqeeda waa dhammaysanaysaa. Walan tamuuta nafsun xataa tastakmila risqaha baa nebigu sala allahu alay waslam yihi. Nafina dhiban maysa ilaa risiqeeda ay dhamaystee, faajmilu fi alab. War sidaa u doonaysaa risiqa uun wanaajista. Waayo wa ajalihi, ajashiisii ayaa la qorayaa oo la odhanayaa wa ajali bikatbi risqihi wa ajali wa bikatbi ajali, ajashiisana qor. Ajashu laba macnoba way leedahay. Ajashu hortuu xilliganuu qofku dhimanayo waa la yidhaahdaa, oo ajashiisi baa dhammaatay baa la yidhahdaa. Idaa jaa ajaluhum, markay ajashoodu timaad, macnaha xilligii ay dhimanayaan markay timaado weeye. Ajasha waxaa kaloo looga jeedaayo hadda halkan looga jeeda cumrigiisa inta uu noolaanaya muddadiisu tahay ayaa iyadana la qorayaa oo aan lana ziyaadayn la nuqsaaminaynin. Fa idaa jaa ajaluhum laa yastakhiruuna saacata walaa yastaqdimuun. Markay ajashoodu timaado, Ilaahay wuxuu yidhi dee dib dhici maayaan, intaanay imanna kuwa ka hormaraya may ahaanin. Taa macnaheedu ma aha inuu qofku khatar kasta iyo halaag kasta isku tuuro, isbambaanin waayo, uu yidhaahdo ajashaydiiyo waxaan ku dhimanayo mar haddii la qoray, dee waxaan iska bambaaninaya iyo waxaan markaa iska eegaya midnaba ma jirto. Le'anna qofka nafdiisu ammaana ayay ku tahay. Waanakii walaa tulquu biaydiikum ilaa tahluka, Ilaahay baa yidhi nafihiinna halaag ha ku tuurina. Waxaa kaloo Ilaahay uu leeyahay walaa taqtuluu anfusakum, nafihiinna ha dilina baa Ilaahay yidhi. Markaas iyadoo wax waliba qoran yihiin baad haddana dee aad lagama maarmaana markaas inaad wixii asbaaba aada la timaado. Waxaa kaloo jira xadiid nabiga sala allahu calayh wasalam ka sugnaaday. Xadiidkaasi wuxuu odhanaya man sarahu an yubsada lahu fii risqi wa yunsa'a lahu fii athari wa fii ajali falyasil raxima. Qofka doonaya risiqa in loo waasiciyo, qofka doonaya in ajashiisa loo dibdhigo oo cumrigiisa loo dheeriyo, qofka doonaya falyasil raxima, qaraabadiisa ha xidhiidhiyo oo qof qaraabadiisa xidhiidhiyo ha noqdo. Halkanna waxaynu leeyahay ajashii waxa weeye waa mid go-an oo xilligaa la qoray oon lana ziyaadayn lana nuqsaaminaynin. Culimmadu laba macnoba way ku fasireen. Waa mid weeyaane waxay yidhaahdeen waa ziyaado iyo kordhin xaqiiqo ah, laakiin waa suxufdan malaa'igta aynu nidhi waa kitaabadii cumriga ahayd, tan wax laga beddelaya ee tii lawxulmaxfuudka ma aha. Waxaa la odhanayaa 60 sano u qor. Ilaahayna wuxuu og yahay inuu qaraabadiisa xidhiidhin doono 10 ay u dheeriyadiino 70 uu noqonayo cumrigiisu markuu qaraabadiisa xidhiidhiyo, laakiin malaggii waxa u qoran isaga kitaabadii cumriga ahayd 60 ba u qoran. Markaa kii fii cilmi illaahi ahaa isma bedelayo, laakiin kan malagu hayo ayuunbaa isbeddelku ku imanayaa. Sidaa waa la yidhi yamxu llaahu maa yashaa wa yuhbit, ayaddu saasay tilmaamaysaa. Markaa culimada qaarna waxay leeyihiin maya, ziyaadadani waa ziyaada macnawiya, waxa weeye waa barako, Ilaahay baa qofka cumrigiisa u barakaynaya oo macnaha man sarahu an yubsada lahu fii athari wa yunsa lahu fii athari, Qofka doonaya risiqiisa in loo waasiciyo jeclaysanaya, ahartiisa iyo ama ajashiisana markaa loo dibdhigo ee bimacnaa loo barakeeyo. Waayo waxaad arkaysaa qof muddo yaroo kooban nool oo waxa weeye ummadda Ilaahay oo dhammi ay intifaacsanayso, intifaaciisa iyo dheefdiisa iyo ehelkiisa iyo cid walba ay wada gaadhayso, oo qof qoys aan ahayn, qof qaran aho markaa ummadoo dhan wada gaadhayo. Kaasi 100 sano mid nool ayuu ka dhigan yahay sida barakada Ilaahay uu geliyey iyo khayrka. Halka mid 70 jiray aan weligiiba khayr laga arag, oo inuu nool yahay inaan noolayn toona dee aan laba ogeynba. Marka waxay leeyihiin ziyaadadan la sheegayaa waxa weeye waa ziyaada macnawiya, oo waxa weeye taa xagga Ilaahay barakada u gelinaya. Barakaduna waxa la yaaliye wixii Ilaahay barako geliya unbaa khayr iyo wanaag laga helaa. Markaa wixii khayr ahee ummadda markaa nafci ugu jiro iyo qaraabadaada iyo ummaddaba, qofku waa inuu ka dadaalo, isku daya qofku inuu qof qaran noqdo ee qof qoys iyo qof naftiisa aan dhaafsanayn aanu noqonin. Deriska qeybtiisa halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.